Baga.
Xamarna waan tagaya, xaqana waan ku addimaya.
Tag oo ku aadin, waa yahay. Tag oo ku aadin, Qamrow, waa raganimo. Waay, macnaha waa inaad runta abaarta. Aragtidaadu waxay tahay waayo way saxsanaan kartaa. Dad badanna waxaa suuragal ah oo mujahabaabsan inay la mid noqdaan. Wiilkan wuxuu ku bilaabayaa fanaan noocaa lagu samaynayo ayaan fiyoogisi hayaa, wallaahi buu ku bilaabayaa. Waxa weeye waa lagu xiri karaa. Haddii imkaan u Garowe tago, Muqdisho tago, Jigjiga tago, Jabuuti tago, dhalinyaro iigu soo dhaweyso, si qurux badan ii soo dhaweeyaan, gurigoodii kula noolaado, hadda eeg, deedna dowladdii xidho, macnaheeda maaha dhalinyaradii isoo dhaweysay aad qaadkaba la cunaysayba ama aad cuntada la cunaysay, aad la cuntaynaysay ama aad la caweynaysay ee dhalinyarnimo la caweynaysay, inaad kusoo kala qabato oo aad kala garan weydo dowladdii ku xidhay iyo dhalinyaradii. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Waad soo dhawaanaysaan maqalka, waad inoo leegaranaysaan, meel dheerna waad inoo gaarsiinaysaan, qalbi to qalbi. Intaas kadib, Soomaalidu berigii hore way is ixtiraami jirtay, gacalnimada way isku ixtiraami jirtay, wada dhalashada iyo abtinimadana way isku ixtiraami jirtay, waana lagu kala xisoon jiray. Wiilka abtiga ay hadduu kibro, dadka abtiga u ah ama reerka abtiga u ahay way ixtiraami jireen. Haddii abtiyaashii ku gafaan ama qalad ku sameeyaanna, qofka abtiga loo yahay abtiyaashii wuu ceeb qarin jiray, waanu aamusi jiray, waanu ixtiraami jiray. Way dhimatay tii. Haddaba taa marka barta kaga imaado, fanaanka Qamar Suugaani ayaa isagana afka furtay isagoo leh waxaan ku adimayaa xaqan ku adimaya, Allahu akbar, Allahu akbar, saasaan ugu adimaya. Bal haddaba adkaatay, fanaaniintii microphone midho bay la wada yaacayaan, dagaal midho iyo feer baa u wada duuban. Intaanan u gudbin wiilka tiktokerka ee Hanad, waxaan doonayaa mar koowaad inaynu sila yaro dhegaysano fanaanka Qamar Suugaani. Haye, bal muuqaalka ila dhegeysta.
Soomaalidu hal cilad bay leedahay.
Waa kow.
Waxay necab yihiin inaad fikirkaaga ka hadasho.
Waa laba, sax.
Anigu Somaliland baan ahay, qarankayga barakaysanna waa aaminsanahay.
Baga.
Xamarna waan tagaya, xaqana waan ku addimaya.
Tag oo ku aadin, waa yahay. Tag oo ku aadin, Qamrow, waa raganimo, waa yahay. Haddaba taa markay bartaa kaga nimaadno, tegidda safar aad tagtaay macnaha halis maaha. Qofka safar waa tegi karaa, dalkana waa tegi karaa, Falastiin buu ka degi karaa, Israa'iil baa doona ka degi karaa, Canada iyo Maraykan iyo Yurub buu ka degi karaa, wadamada Carabada iyo meesha Xuutiyadu isku leynayso doona ka degi karaa. Qofku safar wuu samayn karaa, laakiin waxaa isweydiin mudan, qofku markuu safar gelayo ugu galaa, markuu soo noqonayana waa soo noqdaa. Laakiin haddii adoo dhibaato geystaas aada bax, waa lagu qaban karaa. Haddii aad baxdo ood wax soo samayso ama fal ama dhibaato soo geysatana oo aad timaadana, waa lagu qaban karaa. Marka waa qofku inuu dhibana yahay, dhib geystay. Haddaba halkaa markaan kaga imaado, safarka ama tegidda Muqdisho aad tegaysaa dembi maaha, ee waxaa dembi ah wixii aad samayso. Dembina waxaa loo yaqaanaa wixii aad faraha markaa kula jirto ee lagugu qabto. Hadeeg taa halkaa markaan kaga imaado, waxaan doonaya bartan idugula wadaago ama idin yara xasuusiyo Qamar Suugaani muuqaalkan TikToktiisa soo dhigay. Muuqaal kale oo uu TikToktiisa soo dhigay baa jira, TikToktiisu soo dhigay, waa uu ka saaray kaana. Taana wuxuu kaga hadlayay un inta lamida. Fanaanku waa laba, fanaaniintu tix iyo tiraab baa jirta. Tix iyo tiraab haddaan idiin macneeyo yara intaan yara fahmaynin, tix waxa weeye sida gabayada, heesaha, suugaantani wey soo gaabay. Tiraabna waxa weeye hadalladan hadda aan ku hadlayo, adiguna aad ku hadasho markasta: cuntaysii, gurigii igu kaalay, meherada isku keenkeen, suuqa inoogu kaalay, halkaa lacag baan dhigay ka soo qaad. Iyo hadallada hadda laftigeeda aan bilaabayaan musticidiin hadda dhegeysta oo kuwa kuwaasaa ka mid ah. Haddaba Qamar Suugaani waa fanaaniinta ku heesta suugaanta ee ah weliba tixda ku heesta. Fanaankuna hadduu tix ku heesayo, suugaan ku heesayo, shacabka isagaa hogaamiya, this leader. Marka fanaaniinta qaarna iyaga shacabka hogaamiya, qaarka labaadaan idiin sheegayna waxa weeye waa qaar ay shacabka hogaamiyaan. Waxaa ka mid ah raabarada. Raabarada shacabka hogaamiya iminka sida wiilka b b la soo baxay oo kale. Waxa weeye haddaan raabar ahay, raabarku dadka waxba kuma soo kordhiyo. Hees baan qaadayaa, dadna heestaan qaadaan kusoo daraya bo bo, mar kale bo bo, mar kastaba bo bo, waxaasaan kusoo dardaraya, ereeran waan raacinaya, waxba idigumaan soo kordhin. Afsuuqeedka ayuu raabarku sii buunbuuniyaa, uu ku soo daraa waxa uu markaa qaadayo. Waa hagaag. Halkaa taa markaan kaga nimaadno, Qamar Suugaani the best fanaan waa yahay. Halkaa markaan taa kaga imaado, waxaan doonayaa in yar yar dul istaagno wiilka leeyahay Hanad. Ereyga ugu horeeya ee dhawaaqa ah waan jarayaa, laakiin waxa uu ka hadlayaay Waa arrimo aad u cakiran, aada u qadhaadh. Dad baa sawirada fanaaniin ama kooxda uu sheegayay fanaaniintii ka tirsanaa soo qaatay. Bal inaguna ereye ayaynu ka oran doonaa ama fikri baynu ka dhiiban doonaa. Ila dhegeysta.
Tataa ku dhigtaa video fanaan wallahi ayaa wallahi wallahi.
Oo Ilaahay cadaabta kugu bishaaraya.
Wallahi Ilaahay cadaab.
Muuqaalka qaybteeda ugu horeysa waan jarayaa baan idhi, dheg baa igu jirta, kadkana waan ku sameeyey. Kolley muuqaalkan ma jarayo, waayo waxaa qurux badan qofka xumaan samaynaya inaan hadalkiisa iyo ceebtiisa la qariyo maaha, ee waa in si toos ah loo abaaro. Macnaha waa inaad runta abaarta aragtidaadu waxay tahay, waayo way saxsanaan kartaa. Dad badanna waxaa suuragal ah oo mujahabaabsan inay la mid noqdaan. Wiilkan wuxuu ku bilaabayaa fanaan noocaa lagu samaynayo ayaan fiyogiisi hayaa wallaahi buu ku bilaabayaa. Ila dhegeysta, soo wada bilaabaya, eeg.
Tataa ku dhigtaa video fanaan laba sayban wallahi ayaa wallahi wallahi.
Oo Ilaahay.
Wallaahi waan hayaa buu oran, saas mobilka oran waan hayaa wallaahi. Haddaba muuqaalka halkaasaan ka sii wadanaynaa, ila siira dhegeysta in yar haddana muuqaalka.
Cadaabta kugu bishaaraya.
Wallahi Ilaahay cadaab adduun iyo aakhiraba Ilaahay cadaabaa baan ku gabadh fanaanada oo aanan rabin magaceedana ka sheego baa i tustay. Waxay igu dhahdeen ninka hanada magarasiga waa khaniiska naga qaad. Saa ku no ma qaaday baan ku ninka waan taageero fanaan. Ku been baan moodayay waxay Soomaali isla dhex maraysa, ma ogtahay? Markaas wuxuu wallaahi waa khaniis. Inamadii la fadhiyey kulli guri baan joogna waa fadhinay, ma ogtahay? Kulli wallahi waxay dhahay fiidiyoogin baa gabadhay tustay. Iidir baan dhahay video way diiday, wallaahi way haysaa, wallaahi billahi.
Goosanoo la goosanayo.
Wallaahi.
Waay, horta kan ka hoos qaylinaya caqli ahaan, garash ahaan, waa qof yara xanuunsanaya, macnaha matal ahaan buu yara xanuunsanaya. Waxa qurux badan haddaanad xanuunsanaynin, waxaa weeye qofku si kastoo caadifadaysan yahay ama si kastoo aanu u xanuunsanayn, wiilkana leeyahay maxay iyo sine maxaa Kayse, ha Kayse sax, waa tiktoker, waa waliba tiktokerada garanaysaa ugu afka dhaadheer dhulka kamid yahay. Wuxuu raacinayaa, yaanaan hadalka idiga jiirine, inan baan ku yidhi ii dir, way ii diiday inay ii dirto. Muuqaalkana muxuu ku bilaabay? Waan hayaa wallaahi. Laakiin hadda muuqaal qaybta muxuu sheegayaa? Inay inani tustay oo aanu haynin. Labadaba wuu dhaartay. Mar wuxuu yidhi waan hayaa wallaahi, markii dambena wuxuu leeyahay inan ba ay tustay wallaahi. Waxa weeye waa lagu xiri karaa haddii imkaan u Garowe tago, Muqdisho tago, Jigjiga tago, Jabuuti tago, dhalinyaro iigu soo dhaweyso, si qurux badan ii soo dhaweeyaan, gurigoodii kula noolaado. Hadda eeg, deedna dowladdii xidho. Macnaheeda maaha dhalinyaradii isoo dhaweysay ee fanaaniintii aan la fadhiyay ama qaadkaba la cunaysayba ama aad cuntada la cunaysay, aad la cuntaynaysay ama aad la caweynaysay ee dhalinyarnimo la caweynaysay, inaad kusoo kala qabato oo aad kala garan weydo dowladdii ku xidhay iyo dhalinyaradii, oo aad tiraahdo wallaahi muuqaalaan hayaa oo daarato, haddana aad tiraahdo wallaahi inan baa tustay oo way ii diiday inay ii dirto. Macnaha muuqaalkii ma hayo wey. Markaana miyaanad iimaan lahayn? Miyaanad diin lahayn? Soomaalideena waxba ma rumaystaan, waxba ma eegaan. Markiiba fanaaniintii kooxda ayaa halkan soo saarsaareen dhag dhag dhag. Fideoga waan hayaa buu ku bilaabay, wallaahi dhaar baanu ku bilaabay. Muuqaalka aad tiri waan hayaa aad ku dhaaratay, walaalow soo dhig, haa soo dhig. Qaybta dambena waxaa tiri layma dirin, isla muuqaalka dhexdiisiibuu isku burinaya, layma dirin oo inantu way ii diiday, laakiin iyadaa haysa buu haddana yidhi. Marka waxa weeye inaan wax walba la yaacna maaha. Dadka waad isqaban kartaan, dadka kala fikri baad noqon kartaan, dadka kala aragti baad noqon kartaan. Qofkani bari buu ujeesan karaa, adiguna waqooyi baad ujeesan kartaa. Haddii waqooyi roob kugu helo, kaana bari ay abaar tahay oo tada war waa abaare ka soo joog oo uu ku diido, walaalow barwaaqadaada waqooyigaa u kac, isagana u daa barigiisa abaaraystay. Markuu kuu yimaadana soo dhaweey, waa walaalkaayo oo taladaadii horena diido, taladiisii usoo hortay. Laakiin ma aha inaad tidhahdo kaalay barwaaqadan kaale ila gal, ama aad tidhahdo kaalay iska daa roobku abaartan ila gal, amba roob man helin saad roob u hesha aad tidhahdo. Waa waxyaaba aada u foolxun. Waa lagu xidhay, system baa ku xidhay, dowlad baa ku xidhay. Dhalinyaradaas waa dhalinyaradii fanaaniintii kusoo dhaweeyey, askar maaha, ciidan maaha. Waxaa ku caydaad ku aflagaadisaad cadhow la dul dhacdaay, macnaha wax qurux badan maaha. Anigana ilama wanaagsan, idinkuna aad ba umahadsantihiin. Wixii fiirkii aragtidiina xaq baad u leedihiin. Salaam baan idiin taagayaa, bye bye.